Sheegteen intaasaa idinku filaatano eyd idin dhasho hoose yaa iga dhammaada calad baa tiina nacladee nacladda kalaan la arag idinku taale ey eyd dhasho.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaad halkaan iga daawanaysaan waa Horsocod Media. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka, subscribe saar, muuqaalka like saar. Fanaanada caanka ah Farxiya Kabayare ayaa si kulul ugu hadashay muuqaalkii laga faafiyey inay baahdishay fanaanka Mursal Muuse. Ayay ku tilmaamtay wax aad loogu xumaado dadka inay faafinayaan xumaanteeda. Fanaanada Farxiya Kabayare ayaa barteeda Facebooka kusoo qortay haladada: "Mursal Muuse waa walaalkayga igu qaaliga, Hargeysa si weyn igu soo dhaweeyey showgayga xalayna garabkayga ayuu taagnaa. Kuwa xumaanta raadiya oo qaswaneedada ah in ay munaafiqiin yihiin. Marka aan soo galay showga oo walaalkayga Mursal Muuse aan hubsanayay, sooma aysan qaadan, waxay soo qaateen aniga iyo sii jeedo oo DJ ila hadlayo oo dhegta wax igu sheegayo, Mursalna ii wacayo ayay soo qaateen. Markaas xumaanta ka dhex raadinayaan. Waxaan hadalkan kale kuma sii dari karno, waana xumaan ee u geystay ee gaf ee u geysatay waalidiinteena Soomaaliyeed, sida hooyooyinka Soomaaliyeed." Fanaanada Farxiya Kabayare ayaa la gamban hadaladeeda, waxayna markii hanaaqday ee hadaladeeda kusoo qaadataa hadallo gaf ah. Mar walba waxay u gaftaa hooyooyinka Soomaaliyeed. Sanadkii hore mar la sheegay Farxi Kabayare inay qarax ku dhimatay ayayna sidan oo kale tiri Farxiga Kabayare. Farxi Kabayare ayaa show aad u weyn ku qabtay magaalada Hargeysa, waxaana showgaasi kusoo dhaweeyay fanaaniinta reer Hargeysa si aan horey loo arag. Fanaaniinta reer Hargeysa ma yaqaanaan wax cuqdad ah. Fanaanada Farxi Kabayare si la yaqaano oo marti sharafta loogu talagalay ayay usoo dhaweysay. Muuqaalka laga faafiyey fanaanada Farxi Kabayare ee ku baadishay fanaanka Mursal Muuse ayaa wejigiisa xataa laga garanaya in ay bahdishay ayay ku qarinaysaa. Hodan Cabdiraxmaan oo ah xaaska Mursal Muuse ayay cadaawad soo jirana isku qabaan, taasi ayay dadka badankooda ku dabaqeen muuqaalka ee ku baadishay fanaanka Mursal Muuse. Daawo muuqaalkan oo caddeyn u ah fanaanada Farxi Kabayare inay ka hadashay xumaanta laga faafiyey, waana Facebookda rasmiga ah. Dadka badankooda waxay u maleeyaan inay yihiin hadallo been abuur ah. Fadlan soo boqo, ku qor Farxiyo Kabayare, waana Facebookda rasmiga ah. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka, subscribe saar, muuqaalkan like saar, comment hoos nagu soo qoro. Waadna ku mahadsantihiin daawashada aad daawanaysaan barnaamijyadeena.